Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi. Ayaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Suuqa kaliibsiga ayaa ka qeyb ah. Haddii aad ku cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantahay si aad ugu xarantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu aqriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda boxyada ee Somai BTV UK, London. Haddaba macalinkii hore ee xulka qaranka wadankaasi Belgiumka ayaa isagu qaban doona wadankaasi Portugiiska, isla markaana wuxuu bedeli doonaa wadankaasi ninka wadi jiray ee Fernando Santos, kaasoo shaqada laga fiijiyey kadib markii uu kusoo fashilmay koobka dunida. Laakiin amuu idiin roonaadaa ninkii ahaa Fernando Santos amaba la dhihi doonaa kaa maxaan u ceerinay oo isagaaba noo roonay, maxaynu isaga deen weynay? Taabaa soo socota markaa, laakiin waan arki doonaa oo nin walba calafkiisa buu cunayaa. Haddaba bayaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ku sheegtay wiilka lagu magacaabo Eder markaasi Eduardo Mendy, golayaha kooxda, isagu qalin inuu marayo. Xogihii ugu dambeyn waxay sheegayaan ninkan isagu dhaawac inuu ahaa, isla markaana mid kamid a farihiisaba jabay baa layidhi, taasoo keentay markaasi isagu in markaa qaliin la marsiiyo. Qaliinkuna waa lagu guuleystay sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan, isla markaana todobaadkan ayuu isagu markaa kusoo noqon doonaa tababarka. Manaha ilaa iyo Khamiista, Arbacada, Talaadada meelaha ayaa laga yaabaa isagu tababarka inuu kusoo noqdo marka uu caafimaada kadib. Qaliinku waxaa leeyahay almost waa dhan, oo rajadiisu waxay tahay kulamada soo aadanba isagu inuu qeyb noqdo haddii uusan Potter ka dooran ninkii ahaa Kepa Arrizabalaga. Laakiin sidiisa kale waa la amanaya, waa wiil cajiiba, nadiga kubadda cagta chance ay siin doonto, unbelievable lagu tilmaamayo markaasi. Dabcan wiilkii Eden Hazard ahaa, dabcan Hazard waxaad ogeydeen inuu isagu cajiib ahaa, nin afar ilaa iyo saddex xidig isagu ka dhex baxaya, isla markaana shabaqa kooxda kale tegay buu ahaan jiray. Waxa waa mid kamid a ragga ugu fiican Yurub loo jeclaa. Laakiin maanta waxaad arkaysaa laacib iska caadiya, laacib aan la jeclayn, laacib laga necab yahay marka la eego naadiyada kale ee Yurub. Markaasi maanta waxaa leeyahay nadiga Al Nassr ayaa qorsheynaysa inay qaadato Eden Hazard, islamarkaana weerarka ay kula mataaneyso Mr Berger iyo Mr Ronaldo. Saas bay noqon doonaa bale mataanaha Ronaldo baa la arki doonaayo, Bergerka baa lasoo wadayaa. Waa hadaba 32 jir, 32 jir baan ka hadlaynaa in qaabka isagu uu noqday kubadiisa, yani laacib ismalure ah. Maqli jirta hebel waa ismalure, waa sidaas, hebel waa ismalure. Hazard wuxuu noqday laacib tallaab inuu qaado aan rabin markaas. Malaha duqdiisuna waa ka daran tahay, sababtoo ah dhaawacyada kasokow mushkiladda ugu weyn waxa waaye awoodiisa jiraaneed. Fiiri Dembele siduu ahaan jiray, aad buu liitay. Hadda tiimkan cusub Ricard Bruno iyo daryeelka gaarka u sameeyeen, dhaawacyadii way yareeyeen, yani mashaakiladii kalena way yaraanayaan. Marka le mar walbana cuntadiisii baa laga fakeraya iyo weliba qaabka uu noqonayo. Didier Deschamps oo shaqo la'aan ku riday Zinedine Zidane, war kale oo aan ciwaan kale kaa aan ahayn oon siin kara ma jiro. Wuxuu 2 sano iyo 3 sano sugayay ninkii ahaa Zidane, biyo baa lagu shubay, waa la walaaqay sida kelmadu macno u leedahay. Deschamps wuxuu yihi ilaa 2026-ka baan joogaya anigu meesha, waaba ii macaatayba. Marka hore wuxuu lahaa koobka dunida 2022 kadib baan ka tegi doonaa. Haddase wuxuu leeyahay war ilaa 2026 aan iska sii joogo, anigaba ii macaatay kursiga, meelaan tagay male. Rasmiyan heshiis baa loogu daray markii ilaa 2026 koobka dunida ayuu isagu markaa marka uu soo dhamaado kadib uu bixi doonaa baa leeyahay. 2018-kii aad ogeed inuu u qaaday koobkan, sanadka finalka buu geeyey, sanad kastoo aadan wuxuu doonaya inuu u qaado, laakiin sanad kasta waa laysu fadhiyaa, waa laysu fadhiyaa. Markaasi wiilkii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Chelsea ay raadinayeen ee Gvardiol ahaa ama Josko Gvardiol ama ninkii uu burburiyey Lionel Messi waa hadlay, waa hadlay maan dhexdaana waa hadlay. Wuxuu yidhi aniga Messi, haddii sheekada Messi keliya ay tahay, Messi waa laacibka ugu fiican dunida, isla markaana canugeygii baan uga sheekeyn doonaa, dhihi doonaa aniga markaa waxaan ka barbar ciyaaray rag badan, isla markaana anigu waxaan ka difaacday Lionel Messi. Markaas hadda marka waxa uu leeyahay hal arrin oo kale baan rabaa inaan sheego, markaa warbaahintana la wadaaga. Markaa dabcan wuxuu ka hadlayaa arrin muhiima oo ku saabsan in naadiga markaa Liverpool uu taageeri jiray. Dabcan Liverpool baa horta la tilmaamaya wiilkan in suuragal ay tahay u dhaqaaqdo marba haddii wiilkii caanka ahaa ee Van Dijk isagu uu dhaawacmay, isla markaana la heli doono. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkan wuxuu isagu ka hadlay Liverpool, wuxuu yihi markii aan yara anigu waxaa daawan jiray naadiga Liverpool, aniga iyo markaa waalidkayga naadiga baan wada daawan jirnay.
Sidoo kale wuxuu isagu tilmaamayaa markaas in haddii kubadda cagta Leipzig qeybta dambe xilciyaareedkan wacdaraan la sameeyo oo halkii aan kasii wato, isagoo sidoo kale diiday Chelsea in si cad isagu markaa uga hadlo. Maxay isku haystaan nadiga kubadda cagta ee Manchester United oo lala xiriirinaya Memphis Depay? Laacibkase miyuu ogolaya isagu inuu ku biro naadigan markaa magaalada Manchester? Sidoo kale Barcelona maxay ka dooneysaa ay ugu dhegan tahay heshiisku? Horta heshiisku waa la ishaystaa marka la eego. Laacibkan isagu wuxuu doonaya inuu baxo, ama Manchester United ha ahaato ama mid kale, sababtoo nin Hollandees waaye, ma diidana sababtaas isagu inuu aado, waa uu raalli buu ka yahay. Mushkiladda uga sii weynse waxay tahay ee laga hadlayo saacadihii ugu dambeeyey si weyn hadalka u keentay wax kale ma ahayn, naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona oo dalbatay in laacibkan markaasi bilaash aan lagu dirin, sababtoo laacibkan markii hore bilaash buu isagu yimid. Wuxuu leeyahay aniga lacaga abaalmarina baa heli doonaa, haydhihin lacag ha lagaa bixiyo adiga, aniga heshiiskeena kansala, January aan idinka tago bedelkeeda xilciyaareedka dhamaadkiisa. Xavina wuxuu rabaa ninkan hadiiba lagu badbaadayo markaa Depay in isagu sii haysto oo ma doonayo isagu inuu diro kooxda. Marka waa la isku dhegay. Man Unitedna ma doonaysa lacag inay ka bixiso, si bilaash bay rabtaa inay ku qaado hadii qaadanayso. Marka waan arki doonaa. Waar Barcelona habeen dambe way ciyaari doontaa ciyaar cajiiba markaa diradda lagu hayaa, weliba xitaa ciyaarta miiska saaran ma sahlano. Athletic Madrid bay la ciyaari doonaan kulamada 16aad, 8-da January bayna ku beegan tahay. Stegen baa gooshi ku jira, Bellerin, Araujo, Sergio iyo weliba Dembele iyo Pedri, Ansu Fati iyo Varane iyo Pena iyo Memphis iyo Christensen, lagu daray Roberto Casilla, Dion iyo weliba Rafinha, Kounde, Eric Balde iyo weliba Pau Torres iyo Gavi iyo Tenas. Pau Torres lagu soo daray, macnaha Lewandowski baa ka maqan oo kooxda aysan heli doonin, saas bay marka iyadu kaga dhawaaqday. Xavi oo ka hadlayana waxa uu isagu sheegay in si weyn marka horta ugu faraxsan buu yiri in kooxdiisu ay dagaalamayso. Wuxuu yidhi kulamada horyaalku waa si adkayn buu yiri, kulanba kulan ka dambe waa si adkaanaya. Waxaan doonaynaa dariiqadan anagu inaan u ciyaarno, islamarkaana marka goosha kale aan tagno anagu kuwa guuleysanayo dhalin kale aan noqono buu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa ninkii ahaa markaasi ninkii bedelka Alba iyo weliba Lewandowski yaa geli doona baa la yidhi. Waa arki doonaa buu yihi markaas, laakiin aniga xooga baan idiin sheegay, xooga soo baxay baa jiro leeyahay ninkii ahaa Ansu Fati weerar baa laga ciyaarsiin doonaa booska Lewandowski, garabkana Varane ama markaa Depay ama waxbaa la saari doonaa markaasi. Marka saas bay qorsheynaya, lakin wuxuu leeyahay Barcelona waxay doonayaan in ay hore u socod sida markaa isagu uu qabo, sida kelmadu macna u leedahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale waxaa lasoo saaray liiska xidigaha markaa liiska markaasi kooxaha Copa del Rey wareegga xiga u gudba ama 16-ka. Dabcan Barcelona waxay ku aaday kooxda Quetta FC, laakiin Real Madrid ah waxaa lagu aadiyey kulaha koox dhib badan, waxaa loo dhiibay Villarreal. Odagii xoolo dhaqadihii baa markaa jooga, isagoo nin iska xoololey ah, Quique Setien baa halkaa jooga. Markaas isagaa yidhi aniga de lo iyo geel waxbaan dhaqan jiray buu yihi, beero baan lahaa. Waxa dabcan maaha wax xun markaas, waa wax lagu faano runtii, yani in beeraley aad tahay maanta wax lagu faano, waayo dalkaaga baad ka shaqaysanaysaa. Sidoo kale waa wax aada qurux badan oo cajiib oo weliba dhaqaalo fara badan laga sameeyo xitaa haddii dhaqaale ay tahay. Haddaba 10 sano ayaa laga joogaa maanta markii Lionel Messi isagoo ku guuleystay abaalmarintiisii afraad ee Ballon d'Or-ka, macnaha kubaddii dahabka ee afraad. 25 jir la ahaa lagu lahaa fiir, 24 sano, 25 sano markii laga jiray booska. Marka hadda ninkan Mbappe uu ka urursanayo League Cup iyo balaayo iyo waxaan loo joogay, markaas isagoo ka urursanayo, waxaa leeyahay isagu marka wuxuu urursanayay Messi abaalmarino waaweyn iyo weliba Ballon d'Or. Afar Ballon d'Or baa la haystay da-da markaa Mbappe hadda maanta 25-ka isagu sii galayo ayaa la joogay, markaas tiisii afraad baa la qaatay baa lagu leeyahay. Weliba xitaa Ballon d'Or-ka ninkan isagu wuxuu noqday kii ugu daada yaraa markaa iska urursada abaalmarinta. Taariikh weyn buu qoray. Marka Mexico isagu taariikhdiisu ma sahlno maanta oo kale, marka taariikhdaas baa qormaysa, weliba xitaa waxay noqonaysaa mid kamid ah kuwa la qorayo ee taariikhda waarta, maalmo badana la xusuusnaan doono, sida kelmaddu macna u leedahay. War odaygii Ten Hag ahaa sheeka baan kaaga hayaa. Ten Hag waa hadlay, wuxuu ka hadlayaa arrinta ku saabsan saxiixyada markaa kooxda uu keenay iyo weliba waxa hadda isagu doonayo. Midda koowaad wuxuu yidhi farqiga udhexeeya baan idiin sheegaya buu yihi heshiisyadii fashilmay Manchester United iyo weliba markaasi kuwa waayadii hore Ferguson iyo ka hor ee la guuleystay kooxdu. Wuxuu yidhi Manchester United, wuxuu yihi nadi cajiibo caqliyadeeda weliba isagoo ka hadlay, wuxuu yihi mar walba waxay lahaan jireen buu yihi xidigaha weeryaanada ugu fiican. Wuxuu soo qaatay Cantona, Sheringham, Yorke, Van Nistelrooy, Van Persie, wuxuu yihi xitaa Schmeichel, Van Sar iyo weliba De Gea gushi bay ugu jiri jireen buu yihi. Qadaxe markaad fiirisid buu yihi difaacyadii waaweynaa. Wuxuu leeyahay waqti xaadirkan yani xidigihii ugu dambeeye la keenay Ferguson markii uu baxay, jawdadoodu iyo tayadoodu quality-ga.
Quality badan ma laha buu yidhi. Haddii quality ay leeyihiin wax kaley noqon lahayn, waa loo markaa garaabi lahaa. Marka quality la-aan, kuwa quality la-aan Man United markaa keenaysidna waa ka duwantahay naadiyada kale buu yidhi. Wax quality le baan doonaya anagu, saxiix noola keena ma doonayna buu yidhi, quality baan doonaynaa. Sidaas buu isaga uga hadlay markaasi. Rasmiyan Chelsea waa iska kacsan tahay. Chelsea maxaa ka dhigi kartaa adigu? Waxba kama dhigi kartid. Ilbiriqsi kasta waxaad maqlaysaa Chelsea waxay iclaaminaysaa saxiix. Garaad waxaad ogeedeen Badiashile mu ahaa, mid kale baa kasii horreeyay iyagoo ay markaa iclaaminayeen. Hadda waxay iclaaminayaan xiddi kale. David Fofana ayaa si rasmi u saxiixay heshiis ilaa 2029-ka. Iyaga kaale shaqo kale ma qabaa miya Chelsea ilaa 29 30? Macnaha maxaa idinku xiray 30-ka? Macnaha waqtigaas waxmaa la idiin sheegay marka dagaalka saddexaad ee dunida baa dhici doona, lama garanayo. Laakiin mid kastoo Chelsea sanadihii ugu dambeey aad aragtay, gaar ahaan waqtiga Todd Boehly, wuxuu ku leeyahay maya, anaga 30-kii baa saxiixay ilaa 29-ka. Haddaba option baa jira 29 maadaama la saxiixay, haddii wiilkan wacdara uu la sameeyo kooxdu inay option uga dhigto hal sano oo aan wax laga weydiineyn oo loogu darayo. Markaas su-aal lama weydiinayo, xitaa waa laga saxiixaya, waxaa leeyahay hortaada u soco. Nadiga kubadda cagta markaasi Bayern Munich waxay wadahadal kula jirtaa ninkii ahaa Pavard. Waxaa ka hadlay agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Xasan Salihamidzic. Wuxuu yihi wadahadal baan kula jirnaa Bavaria, wiilkaasi Pavard heshiis inaan saxiixno, isla markaa wiil noo muhiima. Weli wadahadalla baa jira, lakin waxaan kuu sheegaya warbaahinta dalka Jarmalka waxay leedahay nadiga kubadda cagta Barcelona buu aadaya wiilkan. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan halkaa buu isagu aadi karaya, sida xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan Pavard Barcelona buu noqon karayaa. Nadiga kubadda cagta Manchester City sheeko baan kaaga hayaa. Waxaa lagu leeyahay wiilka Jude Bellingham waxay kaga dhigteen xidiga ugu muhiimsan top targetka xilciyaareedka dambe, sababtoo ay Ilkay Gundogan baa ka tegi doona, Bernardon waa suuragal 120 milyan inay ku diraan, isla markaan kooxda kubadda cagta Barcelona 60-kii 80-ka milyan laga laayay, 100 milyan sheegaysa idinka Bernardo. Barcelona waxaas waa diiday. Markaa haddee maba haystaba dee qofka haduusan intuu ka keenaya. Marka Jude Bellingham waxaa leeyahay mid kamid a kuwa ugu muhiimsan buu isagu noqon doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United wiilkii ka tegay Cristiano waxaa leeyahay waxa uu doonaya hadda inuu keeno kooxda Al Nassr Marco Reus. Reus ayaa leeyahay isagu heshiiska inuu uga soo tago kooxda kubadda cagta Dortmund baa suuragala, isla markaana safka kooxda kubadda cagta uu keeno. Cristiano waxaa leeyahay marka Reus baa suuragalaba isagu inuu keeno adiga Al Nassr. Xogtii ugu dambeysay baa sidaasi tilmaamaysa. Marka Janis bay noqonaysaa haddii Reus aad keentay, xidiga kale oo kusoo dari doontaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Brighton wax dalaba kamaysan helin wiilka lagu magacaabo Moises Caicedo. Dabcan guddoomiyaha kooxda wuxuu leeyahay 42 milyan wiilkan markaas sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan kuma filna baa la yihi Liverpool iyo Chelsea, laakiin Liverpool ayaa Moises Caicedo aada ugu dhow baa leeyahay oo qaadan karaysa, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamaya. Caicedo hadday qaataan waa mid kamid xidiga aadka ay ugu baahan yihiin, qadkooda dhexena quality u yeeli karaya, isla markaana sare u qaadi karaya. Markaasi aad bay marka u fiicnaan doontaa markaas. Haddaba waxaa leeyahay ninkii ahaa Graeme Souness waa hadlaya. Graeme Souness wuxuu leeyahay ma joogsanaya isagu, nin joogsanaya maaha. Haddii lagu yidhaha Graeme Souness joogsanaya, been buu kuu sheegi rabaa ninkaas. Ninkaa wuxuu dhawaan isagu ilmeynaya buu markaasi soo ninkii Sampdoria bay si joogi jireenba, muxuu ahaa ninkii geeriyoonayo, Vialli, Gianluca Vialli. Marka waxaa leeyahay Graeme Souness, Mikel Arteta wuxuu tilmaamaya isagoo kursiga inuu kulal ku noqdo. Wuxuu yihi tartanka iyo Newcastle kufidii markaad aragtid buu ninkan waxaad dareemaysaa in cadaadisku kusii badanayo uu kufkufayo. Maxaa ka cusub Mudryk iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal? Dabcan waxa waryaha caanka ee marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay 48-dii saac lasoo dhaafay Shakhtar Donetsk wax wada hadal oo la sameysay ma jiro markaas, laakiin weli si macnaha update rasmi oo laga soo qaadan karayo, laakiin 100 milyan baa markaasi la doonaya. 100-ka ma bixin kartaa? Ha, diyaar bay noqonaysaa. Haddaadan bixin karin, halkeeda baa lagu kala tegayaa. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal waa loo sheegay 100-kii milyan iska bixiya baa lagu yiri haddii aad dooneysaan Mudryk. Si intee la rabaa in laga galo markaasi? Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wadahadal inay la furtay wiilka lagu magacaabo Marcus Thuram, weeryahanka kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach. Warkan waa rasmi, waa ay fureen wadahadalka, isla markaana waxay doonayaan saxiixa inay soo qaataan. Iyaad ogtiin saddex goor hore iyagu inay iclaamiyeen, hadday doonayaan Marcus Thuram weerarka inay kusoo daraan. Waa weeryahan cajiiba, xulka qaranka waddanka Faransiiska isagu ciyaarayay, koobkii dunida aad ku aragteen, da-yar ah. Isagu ma aqbalay mise ma aqbalay? Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan waqtigiisa inuu qaadan doono, ka fakerayo, uu eegi doono markaas babardhig uu ku sameyn doono dhammaan dalabyada. United baa dooneysa, kuwa kale baa la xiriirinaya, nadiga kubadda cagta markaas Chelsea waa kana waa timid. Waxaa leeyahay wuu qiimeyn doonaa Kadibna mid buu dooran doonaa markaas. Marka Chelsea mid kastoo laydinku sheegay idinka, Arsenal baa markaa doonatay Mudryk, waa ka daba doonateen, qadiyaa bay idinka taagan tahay. United baa doonatay, waa uga hormarteen ninka Marcus Thuram. Yacni intee aadaysaa marka? Felix waa ku jirtaan. Marka waan arki doonaa Chelsea halka marka ay ku damayn doonto iyo saxiixda marka ay sameynayso. Markana waxaan ka hadli doonaa ciyaarta xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Villarreal. Waxaanu daawanay mid ka mid a ciyaarihii ugu quruxda badnaa, mid ka mid a ciyaarihii ugu fursada badnaa, mid ka mid a ciyaarihii ugu furnaa, isla markaana ciyaar lahayd weerar iyo weerar celis. Marka la eego nadiga kubadda cagta Villarreal, waxay awoodi markaa awooday qeybtii hore in natiijo positive 0-0 way kaga baxaan, laakiin qeybtii dambe waxay noqotay mid maslaxadeeda ay ka dhigto ilaa akhirkii 2 gool iyo gool iyo kaga adkaadaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka la eego Real Madrid, waxaan dhihi karaynaa kadib markii laga soo noqday koobka dunida noocuma ma aha Real Madrid hore aanu arki jirnay. Ninkii Ancelotti xidigo dhowr buu isagu maanta soo xushay. Tchouameni aad arkayseen keydka, isla markaana markaa la bedelay markii dambe, laakiin lagu soo bilaabay. Waxaad arkayseen xidigo dhowra marka la eego oo Janis la siiyey, Rodrigo oo isaguna kaydka markii dambena Janis la siiyey, sidoo kale Vinicius iyo Benzema yaro kaleba iyagu ciyaarayay. Laakiin Madrid waxaad arkaysaa difaaciyana mushkilad inay ka jirto weerar ahaan. Weerarka waxaad arkayseen fursado badan iyagu inay heleen, isla markaana ay ka faa'iideysan waayeen. Qadka dhexe mashaakilku waa uu muuqday marka la eego. Sidoo kale mashaakilka ugu weyn wuxuu ka jiray difaaca, laakiin nadiga kubadda cagta ee Villarreal ayaa ammaan mudan. Koox waxaad arkayseen marka ay pressing-ka sameynayaan ama cadaadiska ay sameynayaan sida bahalo oo kale iyagu sameynayay. City oo kale marka 10-ka xidig ay kugu pressing garaynayso oo kale ayaad arkaysay. Markaasi koox cajiib ay tahay. Weliba xitaa ninkan aad arkaysaan maaha nin kale, waa macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Malaha wuxuu leeyahay wixii aan idiin qaban waaye hadda baan idiin qabanaya, horyaalka baan idiin keenaya. Macnaha saddex dhibic haddii habeen dambe ay guuleystaan, waa saddex dhibic oo looga mahad celin doono ninka markaasi Quique Setien, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, haatana wada kooxda kubadda cagta Villarreal. Dabcan Villarreal waxaad aragteen ciyaar cajiib iyagu inay soo bandhigeen difaaciyan iyo weerar ahaan marka la eego, bal waxay lumiyeen fursado intaa ka badan. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid dhowr fursad bay heshay lafsadoodu, laakiin ma aysan ka faa'iideysan. Dabcan mashaakilka dhamaystirka waa uu jiray mar walbana uu muuqday markaas, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid la tacaamulka pressinga midda koowaad aad bay u dhibaatoonayeen, kubado badan bay luminayeen marka la eego xidigaha qadka dhexe. Aad arkeysa in mashaakil iyagu ay qabeen, cagsiga kooxda kubadda cagta Villarreal oo iyadu awoodeysa marka ay build up ka sameynayaan saddex xidig oo kooxda Real Madrid haddii cadaadinayaan way soo saarayeen build up ka, isla markaana weerar bay kusoo qaadayeen. Marka la eego in ay chance heleen, dabcan waxaad garan karaysaa goolka koowaad kadib markaa kooxda kubadda cagta Villarreal in loogaga jawaabay gool qurux badan buu ahaa marka la eego qaabka afkaar ahaan tactikiyan lahaa. Dabcan Madrid way barbareysay isla markaana gool kulaad, laakiin iyaguna gool kulaad bay heleen kadib markii gacanta loo saaray ninkii David Alaba ahaa. David Alaba ciyaartiisu yacni qalad buu galay, qaladkana waa lagu ciqaabay. Quique Setien kulamadii ugu dambeeyay tan iyo imaanshihiisa kooxda Villarreal aad buu wanaagsanaa, mana xumayn, laakiin bandhigii maanta ay soo bandhigay waxay kutusinaysaa in kooxda horumar weyn iyadu ay sii markaa tigsan karayso haddii sidan ay ku socoto. Maxaa yeelay in aad la tacaamushid koox weyn quality ahaan kaa fiican oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ah, isla markaana xidigaaga xidiga ka wanaagsan iyagu haysta, qualitygana farqiga uu yahay, weliba qaabka aad ula ciyaarto waxay ahayd mid cajiiba. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Real Madrid in guuldaradan ay soo gaarto waxay ku tusinaysaa in Real Madrid mashaakil iyadu ay qabto, haddii ay noqon lahayd markaasi difaaciyan iyo weerar ahaanba. Qadka dhexda mashaakilku uu muuqdayba, dhamaystirka ha noqdo, xidigaas ay u istaagayeen, bilaab kala tacaamulkiisu iyo weliba kooxda kubadda cagta Villarreal oo ahayd maanta koox xitaa markaasi heerka koowaad waxaan ahayn aadan ku tilmaami karin. Markaad aragti mustawahooda weerarka, qaabkay ula tacaamuleen kooxda kubadda cagta Real Madrid, si u burburiyeen weeraradoodu, xitaa counter attack markay isku dayeen unbelievable bay iyagu ahaayeen, ma aysan siinin chance. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ciyaareen 16 kulan. Nadiga kubadda cagta Barcelona habeen dambe ay ciyaari doontaa. Habeen dambe Barcelona hadday soo badiso, waxay iyagu hogaanka ku qaban doonaan saddex dhibic oo nadiif ah, isla markaana horyaalka sida rasmiga ah markaas buu sheekadiisa usii holci doonaa, ima waa kasii holacsanaan doonaa haddii habeen dambe Barcelona la garaaco, laakiin hadday barbaro galaan dhibic bay ku qaban doonaan. Sidaas daraaddeed saddex dhibic oo ka timid markaa La Ceramica ayaa taala garoonka markaasi ay ku ciyaari doonto habeen dambe kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii ay ka faa'iideystaan Atleti kulankoodu, hadday badiyaan saddex bay ku hogaamin doonaan, hadday barbaro galaan dhibic bay ku hogaamin doonaan, haddii la garaacana farqiga sidiisii bay ahaan doonaan, gool kulaadiyo marka goolal bay ku hogaamin doonaanoo farqiga gool bay ku hogaamin doonaan. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid jaanisyadoodu hortooda waa lix baa laga dhaliyay Barcelona dhaba, kuna 16 baa laga dhaliyay. Farqiga gool sidaas buu ka yimid, laakiin gool ahaan tira ka badan waxaa dhalisay Real Madrid, 36 gool bay dhalisay, cagsiga Barcelona 34 lafsadooda iyadoo ay dhalisay.